Ya haye, maxaa adeera kugu dhacay?
Adeero, waxaa igu dhacay Nairobi anigoo joogo oo markaas laba ciyaal haysto, maxaa la dhihi jira, aabahay wuxuu igu daray nin cidaheena.
Nin cidihiina leedu ku daray?
Ninka Cidaheena markii laigu daray, ninkii markuu 2 sano madaxayga haystay oon buuq ka keenay oon dhahaa liiga furo, haddana lii gurigey ninkii. Marka ayaan kadib adig 15 bir camal aan guriga u joogay, waa kasoo tagay. Haddana waxaan dhahay ninka madaxayga ha liiga qaado intaa isku dhacnay.
Kow.
Aabba ilaahu naxariistay wuxuu i dhahay, aabba adeerkaa soo socdo, asaa kaa furaayo, si igu imaado. Marka waxaan dhahay, adeer, wax aan gaari ku raac ma haysto, waayo isliyaan joogaa, sawdsina way dheerta, moogtahay. Marka lacag uu iisoo diray, wuxuu i dhahay, adeer, waxaa kusoo qaadataa taxi. Ilaahay wuxuu qadaray marka inaan aniga habartay oo yaroo israacnay meeshaa tagnay. Adeerkay wuxuu ii geeyey guriga Macalin Weli.
Macalin Oo Ciise Harti waa isagana.
Macalin Weli gurigiisa. Haa, markuu gurigaas geeyey.
oo iskale BBS Mall.
Haa, waagaas BBS Mall ma lahayn.
Ma lahayn waagaas, ana saaxiibayna sabta waa.
Haa, marka markii meeshii la igeeyey, adeer horta marka ugu horeysa wuxuu iga qaaday telefonka aan watay. Telefonka markuu iga qaaday, meesha eedo joogtaa la i baray. Aniga marka ciddan kuma soo dhex korin, aniga ree abtiga ee soo korsaday.
Yaa ku reabtiya?
Saruura ree abtiga ah.
Hooyadaa Sururiya ka tah?
Saruur waa Cumar Ibraahim, waa odasigu Cumar Ibraahim waa.
Odasigo Cumar waaye. Ina aya wey hooyadaa? Sheeg, waa aqoonaya markaas.
Ina Maxamed Ciyaay Kheyra waa Kheyr Raage.
Ina Maxamed yaa Kheyraa ku dhashay. Kow, waa la yaqaanaa.
Marka Ilaahay wuxuu qadaray in meeshii adeer markuu taleefonka iyaga iga qaaday inaan dhahay, adeer, aabba ii kaa soo diray oo saasuu ugu dhahay. Adeer markaa intaas isdhaafsanay, wuxuu yidhi, adeer, arrinkaaga waa la galayaa. Marka ilaa galabtiyaa meesha joognay, markii wax ii jawaabo aan waayey, waxaan dhahay, adeer, waa bixinaa. Habarteen way la socotay. Marka wuxuu yidhi, adiga ma bixaysa, laakiin habartaa waa baxee.
Yaa saas ku dhahaya?
Anig adeerkayga, adeerkay abee liilma adeera.
Oo Ciise Hartiya oo adeerkaa ah?
Haa, Ibraahim Xasan.
Haye.
Marka baxday habarteedii la qaaday, banaanka loo bixiyey. Sidii qol iigu xirteen ilaa habeenkii 4 saac aa meeshaas lagu garaacay, oo intaasna waxaa liiga raadinaya erey ah, ninka waa raaca, guriga u tagaa ah.
Haye.
Ilaahay wuxuu qadaray inuu ninkii 4 saac markay tahay imaado oo wuxuu dhahay aniga maan
Meesha lagu garaacay waa guriga Macalin Weli?
Macalin Weli gurigiisa soo sii.
Soo sii, guriga soo sii ku yihi ninkaan maalqabeenka hadda BBS Mall leh Islii.
Haa, gurigiisa.
Aa joogtaa oo lagu garaaca.
Haa, inuu asiga ogaay iyo Haa, inuu ogaay iyo inuu ogeyn aniga ma ka warhaayo, weligeena isma arkin. Waa markii igu horeyso gurigiisa lagu balamiyo tagay ahaydba.
Adeerkaa ku garaaca marka magaciis oo dad ku dalbanaya maxaa leedahay?
Ibraahim Xasan Jimcaale la dhahaa.
Nimanka kale ee soo baxaya, labada nin ee ku garaacaysa ma aqoonhay marka?
Maya, laakiin waa isla Ciise, ayaga dhan waa isla Ciise, laakiin aniga maba aqoon, cid maba kusoo dhex korin.
Ciise.
Haa.
Haye.
Marka Markii habeenkii 4 saac la gaaraa ninkii imaaday.
Ninka waxaa leedahay Ibraahim. Ibraahim, Ibraahim.
Xasan Jimcaale Cadow, Xasan Jimcaale Cadow.
Ibraahim. Ibraahim Xasan Jimcaale Cadow suu u egyahay muuqaal ahaan, tilmaam.
Waa nin dheer oo madow.
Macalin Wiil soo ka yahay bas Macalin Wiil guriga maaragta?
Weligay ma arkin, idaacadaha hadda ka arkay mee, weligay cadow ma arkin.
Haye, shagle ahaan, muuqaal ahaan macalin?
Maya, maya, waxba kama hayo.
Teleefonkiisa ma haysaa?
Maya.
Magaciisa ku celi, maxaa la yidhahdaa?
Laakiin Meesha dhibta.
Ibraahim.
Ibraahim Xasan Jimcaale Cadow.
Waa Cadow Barre Maalin waa.
Yah.
Cadow Barre Maalinaa la dhahaa, saasuu siiye. Waa adeerkii abeel dhashay, adeer ku xiga waa.
Adigana maxaa lagu dhahaa, abtirso?
Nafiso Muxudiin Xuseen Jimcaale Caddow waa la dhahaane.
Nafiso.
Barre Maalin.
Ha, barama ha.
Ima dhihin ii dila, aniga maanii wacday oo nii dhahay iisoo dila.
Haye.
Ma fahante?
Marka ninkii ku qabay loo wacay.
Ninkii Saas yidhi, aa aniga niima dhihin uu dhahay ii dila.
Kow.
Ilaahay wuxuu qadaray ninkii wuu baxay. Hadduu baxay, wadaad adeerkay oo hadda dhintaa liigu soo dara wax.
Oo gurigiisa geebi.
Adeer Cabdulaahi aa la dhahaa, maamo eedadayoo qabe.
Yow yahay asaga?
Isliyo deganaa, waa Ciisahale waa.
Cabdulaahi ayaa la dhahaa.
Ma aqaan laakiin Cabdulaahi Fuubi ku magac dheeraa.
Cabdulaahi Fuub waa Waa la yaqaanaa.
Isliyo ahaa.
Laga garaacaa ma dhabarkaa laga garaacaa?
Ma Dhabaraa, ma dhabaraa, ma madaxa, meel shay ay soo gaaraanba.
Ay kaaga dhifanayaan.
Heer waxaa gaaray abtii 20 beri marka oo dilkay kasoo wareegatay oo naaska bidixda i bararo, naaska bidixda i bararay. Wax damboo talo igu soo noqday male, wax damboo gadaal ii fiiriy male. Ilaahay wuxuu qadaray habarirta inay dhahdo: "Ree abtiyow, shalna gabadha idinkaa soo korsteen, maantana way rafeesantahay, gabadha wax u qabta." Marka Ilaahay wuxuu qadaray wiil oo saruur aho oo wiil u dhalaa. Waxaa la dhahay: "Gabadha way dhibaataysantahay, adaan Nairobi jooga, gabadha wax u qabo."
Wiilka saruurka.
Markaasuu wuxuu dhahay.
Wiilka saruurka cunuga u dhashay magaciis?
Maxamed Cabdulle.
Maxamed Cabdulla ayaa la dhahaa.
Maxamed Cabdulle Macali Cali Yuusuf Cabdi Siyaada la dhahaa. Waxaa loo yaqaanaa Maxamed Jiis, Nairobi caanukiya.
Maxamed Jisiyu ka yahay saruur?
Waa Odasug Cumar, Samatar Cumar, ma Samatar Cumar waa.
Waa Samatar Cumar, waaya.
Haa.
Waaya.
Marka asigaasaa wuxuu iga bixiyey lacagta qaliinka naaska. Waa qaliina la dhahay. Waxaa lii geeyey isbitaal Nairobi ka baxsan oo la qaliin liigula sameeyey. Abti, naaskayga waxaa laga soo reebay qolofka kore oo saas ugu aadan keliya. Wax alle iyo wixii hilib ku jiray waxaa la haddii lagu reebo kansar oo ku noqonaya.
Waa lagaa bixiyey.
20 beri haa, dilka markuu kasoo wareegsaday. Marka abti, neerbihii aan ka qaaday lugtan bidixda ah dacaska iska siibi jirta markaa socdo, ma fahante?
Haye.
Neerbihii aan ka qaaday aa 2019-kii aa sariir haddana u fulay. Qaarka dambe oo dhana waxaa ka noqday bareelis, katetra igu xiran oo hadda halkan ii yaalo. Saxarada ma ogi, ma fariisan karo, isma gedi karo. Saa hadda sariira igu soo dalacan oon saan la soo ahay, ma fahanti?
Xaggee joogtaa hadda?
Waxaan joogaa Xamar, Hurwaay, xaafadda hooyo.
Ha, hooyada reer Hurwaay ahayd.
Hurwaayan ku dhalanoo ku kornow.
Hurwaay tilmaam bal, guriga waxaa ku yaallaa?
Agaarka saldhigga markii kor loo soo dhaafo oo alcadaalan la gaarin.
Okay, waa soo baxaya cirtoogtahan maaha, jidka cirtoogtaha ka baxaan raac, aan soconaa, suuqan gela, saldhigii Cali Xaashi Baraale, Cali Xaashi Baraale jidka.
Saldhigga. Suuqyaro jira oo
Suuqyaraha.
Suuqyaraha jidkiisana saa ugu soo leexay, gurigana toos u maale.
Ha.
Dhankan Jamhuuriya xaggeeda oo dhismahana xiga ah.
Ha, waa sax waay. Meeshaa saruurka waa meesha santarka saruurka waay.
Marka abti, 2021-dii aa lii qala, moogta.
Waxaan goormay dhacayaa dhibaatadan? Goormay kugu dhacaysa adi marka?
2013-kii markii la dilaa waa 13-kii.
Meeqa sana kasoo Meeqa sana kasoo wareegto?
Waa 11, 10 waa meelahaas, saasaas leeyahay.
Ka badanaa kasoo wareegto, 13 sana kasoo wareegto miya?
Haa, meelahaas waa abti, laakiin dhulka waxaan soo dhacay 2019-kii bishii toddobaad.
Aa soo dhacday.
Aabaheen waxaa la dilay 2020-kii dhammaadkeedaa la dilay aabaheen. Wiilo asiga dhalaa dilay, jamhuuriye ku dilay.
Aabbaha wiil u dhalaa dilay oo Ciise Harti.
Yaa.
Wiil Ciise Harti, wiilkiisa isaga u dhalaa dilay odayga Ciise Harti.
Halka wiilo wiil ahaan oo u dhalaa dilay, haa. Saddex gabdhood iyo wiil ahayn, wiilkaa dilay aabba.
Subxaan Allah, maxay tahay mucjisadaa socota? Maxaa loo dilaa aabbaha?
Wallaahi aabba erayaa ka dhexeeyey, waa la murmay. Waayo aabbo anoo xaquuq ii raadinaya, in wax la ii qabto ii raadinaya aabbo.
Haye.
Marka subixii dambena aabbo toorey halkaas laga geliyey oo kala qalalaan naloo soo sheego intii la dilay.
Tooreyaa lagu dilay?
Aa, toorey ku dilay. Waa xiran yahay hadda, asiga togasho ku xiray wiilka.
Meeqa sano wiilka xiran yahay?
Waa 2020-kii ilaa hadda. Isla markii oo aabba dilay wax yar kadib waa la qabtay.
4 sano xiran yahay miya? Marka hadda maxaa idin qorshaysan, wiilka in la cafiyo mise in la
Toogasho lagu xukumay, waa xukumay abte.
Yaa cafi kara?
Waa adeeryaala umalaynaya iyo awowyaalaa joogaan.
Adeeryaal yaa adeer kuwa hadda nool?
Waa buuxaan, adeeryaal badanaa joogaan.
Yaa ka mid ah magaciisa balsheeg.
Adeer Maxamuud. Adeer Maxamuud waa aabbahay ku aabbo ku hooye. Asigaasaan si fiican isku naqaanaa.
Adeer Maxamuud ma nin xoolo haystaa mise waxma haysto?
Waxba ma haystaan.
Xaguu degan yahay adeer Maxamuud?
Wuxuu degan yahay Jamhuuriyo. Isigan cidda dhan inta degan yihiin meeshaan waxay degan yihiin oo eedooyinka aabbahay la dhashtay waxay degan yihiin Kaaraan xaggeeda, buulada maxay buulo magaca lagu sheegay, buulo maxaay.
Haye.
Ay eedooyin degan yihiin, adeer iyo aabbe iyo oo meesha lagu dilo agtiisuu degan yahay Jamhuuriyo.
Waaya. Haye, sheekada ii wad.
Marka abtii 2020 geliyey ilaa feerahan aabiro waxaa ligaaga dhigay saan oo saab camal ah. Marka abti qaliinkii kadib waxaa la dhahay ma uu guuleysanino, fiistarbi ma aan helin.
Haye.
Marka dareenka uu iisoo noqday oo hadda lugahayga dareen way leeyihiin. Maalin dhaweydaan group waxaan ka hadlay oo Ciisaha leeyahay. Markaan ka hadlay waa xoogaa way iga cagajiideen. Marka gabra intay isoo wacday waxay dhahday odawaaya ku rabee abtiriskaaga soo qor.
Haye.
Marka abtiriskaygaan qoray, isla habeenkii ila soo hadashay waxay dhahday subaxii ha lagu diyaariyo, isbitaala lagu qaadaa.
Haye.
Waa la i qaaday, Digfeeraa la i geeyey, iskaamaa la i saaray. Iskaama haddii la i saaray haddana waa la i soo celiyey, haddana subaxii kale la iigu celiyey. Jawaabtii waxaa la dhahay dhakhtarkii koowaad wuxuu yidhi gabadhan waxba ma qabto, birahana xanuun kuma hayaan, laakiin waxay u jiifta waa fiistarbiya la'aan.
Waaya.
Marka haddana waxay dhaheen ku kaleta dhakhtarka oo labaad iyo kan saddexaad oo Digfeer oo qaliimada madaxa iyo dhabarka sameeyo, haddana ayagana waxay dhaheen gabadhan kansal waaye, wax loo qaban karana ma lahan, isbitaalkii qale hala dacweeyo.
Haye.
Marka alcamuum markii ugu dambeysay haddana waa la ii celiyey subaxii kale, dhakhtarka ugu weyn aa la ii geeyey oo koowaad. Kaas haddana wuxuu yidhi gabadha waxba ma qabto, biraha si horta qalada loo geliyey, meel afar bir loogu talagalaa 10 birood la geliyey dheheen. Marka waxay dheheen waxaa loo sameynayaa haddaa rabtiin hadda waana iiga bixi karaa, anaa qali karow dheh oo ka bixi karo. Laakiin wuxuu dhahay gabadha murqaheedii iyo wixii seedadkeeda dhanba koray aadeen uu dhahay. Marka waa inaa hal sano oo fiistarbiya ay heshaa. Marka wuxuu dhahay 3da bilood oo sanad ka dhima haddaa u fiistarbiyeysiin, sanadka bisha koowaad waa qaleynaa, birahaasna waa ka bixinaynaa u dhahay. Marka abti anigana tol ma haysto oo maxaa la dhihi jiray halkaas ninoo Ilaahay iiga soo hadashiiyey anoo iska rajo dhigayo 2021-dii waxaa iigu dambeysay isbitaal lii geeyo. Waxaa iigu xigtay maalina qolka Aweys Jaaduu aan ka hadlayaa, gabar qurux wanaag la dhahayo iyo wiila waxay siiyeen lacag $1,500.
Waxaa la iiga soo daawiyey kaadi heesta. Waxay sameysaa intee bararto kateetarka kaadida iska soo baxdaa, waa isagoo kateetarkii igu jira kaadida iska soo baxay banaanka, banaanka iska imaanay. Marka Ilaahay wuxuu qadaray inaa halkaas mar 2021-dii hal mar wixii ka dambeeya astaan liige oo kaadi heesta ah bis. Meel dhaweeda Ilaahay iiga soo hadashiyey Odawaay oo isbitaal la igeeyey. Haddana fiistarbiya dhakhaatiirta kusoo adkaysteen ayaga dhan. Xataa waxaa loo geeyey Soomaali Sudaaniis iskaamankeygi, waxay dhaheen fiistarbiyaha loo sameeyo. Abta qarashka fiistarbiyadana ma awoodo. Tol aan ku tashayn maantana iima taagna oo ima soo raadiyaanba soo maaha. Marka bishiina waxaa la fiistarbiyada isbitaalkan oo ku yaalo afar darjin wuxuu dhahay waxaa waaye 500 ayaga 3da bilood ugu horeyso markii oo loo fiistarbiyeeya qaliin lagu sameynayo dheh. Anigana hal hooyaan ku tiirsanahay.
3 bil waxay noqonaya $1,600 iska dheh.
Marka anigana hal hooyaan ku tiirsanahay, hooyadeen waa jaadoole, xoolo ma haysato.
Haye.
Marka aniga ilmahaygii hooyaan kor saaranahay. Hooyaday haddaa waxaan cunujaadka sigaa keento iima awoodina fiistarbiya iga bixiso.
Haye.
Marka saasaa marka wax badan aan ku raadinaya, weliba inta badan aan ku raadinayo abtiyo. Markaas waxa rajaa maba laheeno, iskama warheenin, laakiin hadda waxaa u baahanaa un waa fiis tarbiyad.
Waay. Ninka ku dilay.
Abti waxaan
Ninka ku dilay xaguu joogaa?
Hadda Soomaaliya ila joogaa, hata Xamro ila joogaa weliba.
Telefoon laga helo ma soo raadin kartaa?
Wallaahi haddaan isku dayo, maya, ima siinayaan ciddaan abti. Maba i siinayaanba, waayo waagi iyo i dilay wixii ka dambeeyay isma arkin.
Anaa Anaa keenaya.
10,000-aa ka maqan oo TikTok laga siiyo, u sheeg 13,000 kaa maqan.
Maya, waa 1300.
1300, haa, 13, 1300, haa.
Haa, 1300.
Iyo qofkii kaa qaata Daahir wuu yaqaanaa, saa kaaga soo qaadaya, u sheeg.
Ay aya.
Yes.
Abti, horta lacagtaas waxaa horta iisoo diray Gacmo. Gacmo waa taqaana maho?
Yeah.
Gacma iisoo diray lacagtaas, wuxuuna iigu soo diray adeer Cukaash, Cukaash Baarqab.
Okay.
Marka hal maalin oo i waday oo wuxuu iisoo gooyey baasaboor. Marka Ilaahay wuxuu qadaray wixii ka dambeeyaba wuxuu ilahaa fiisa kuusoo socoto, Talyaaniga lagu qaadaa, saana lagu xataa baasaboorkaas isbuuc ku helayo.
Adiga gabadha Ukaash Baarqabo u imaan jiray hataa ee deganeed Hurwaa.
Haa.
Haye. Haye Ilhaan, haye.
Abti, sadaqa maa la bixinaa?
Haa.
Okay. M-Pesa?
M-Pesa, haa.
Okay. Numberka hadhowti meesha markaa kusoo qortid. I will send in M-Pesa tomorrow.
Okay, thank you. Haye. Ukaash Baarqab, salaamu calaykum.
وعليكم السلام أبوي.
Mataqaan gabar Ciise Hartiya oo Hurwaa joogto oo barlayska ah?
ها.
Ya.
ها.
Gabadhaas ninka dilay oo al awal dilay oo Ciise Hartiya Nairobi ku dilay ma aqoonta?
ما أقاني، لكن waa la heli karaa.
Ah, ninkaas soo hel kow ma tahay? Labo, ma lacagaa jirta 1300 oo gacmo kuu soo dhiibay?
Maya, $1000 ay ahayd. Waakaan baa kugu sheegaya lacagta oo Ninka la yidhaahdo 1000-ka doolar waxaan ku soo sameeyey warqadda isbitaalka ugu soo sameeyey, baasaboorna ugu soo gooyey. Iyada waxa ahay cudurka la yidhaha fajaha waaye, no kuwa tagtagku ceereen fajo waaye, maka wax ma ka qaban karin, waxaa u dhahaynaa yidhi idinkii dhahay lacagan ma fahan.
Haye, hadda life ay la saaran tahay. Waxaan kaa rabaa inaad shaqada gabadhan aa ila qabato oo ninkii gabadhan dilina igala shaqayso. Telefoonka macalin weli telefoonkiisana ay soo raadiso, iisoo dirto telefoonka macalin weli.
Oo ciisaa kuma oo jooga xagga?
Haa, saaxiibkayga waa ninkaas, iisoo dir nambarkiisa dirtaa.
Ama nin fiican waa kuu soo diraa ii waran sidaa kale.
Waa fiican, life aan ku jiraa. Marka gabadhaan caawinaya, hadhow kugu soo laabanaya.
Haya, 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 haya.
Okay. Macalin weliyan horta aan helayaa marka hore. One minute.
Adeer Daahir, mii maqashaa?
Haa.
Qurux wanaag soo qabo.
Hal mar sug, haye.
Hay.
Qurux wanaag soo qabta. Qurux wanaag soo qabta.
Haa, asalaamu calaykum Daahir, waa ku salaamay, see tahay?
Waa fiicana.
Nafise Maxudiina, waa ku salaamay in adeer, see taadna?
Waa kaa qaada baa.
Maxaa dhacay caawa? Maxaa soo siyaaday? Gabadhan walaashee hore anaan u caawinay, annagoo badanaa isu tagnay, waxbaa loo qabtay. Wax kaloo naga dambeeya maa Daahir oo jiro? Wax kaloo maa soo cusboonaaday?
Meeqaa u dirteen?
Aniga $1000aan u diray. Galabkaas aan la hadlay saacad gudaheedaba $1000aan ku siiyey walaashay. Waa taas, hadday rabto way ugu beenayn kartaa. Gacmo dheerana kunoo ballan qaaday, iyadana kunkeeda waa diray. Dad kale labadaas kun hore xaqiiqa gacanteeda waa ku dhigtay. Kuwo kalaa jirayoo wax ballan qaada, laakiin inay siiyeen ma ogi. Laakiin anagu xaalad deg degay markaas aheedoo caafimaadkeeda ah. Saacadaasaanan ku bixinay, kadibna walaashay inay caafimaad u socotaan filay markaa.
Gabadha la yidhaahdo qofka gayaa gabadha wadata, gabadha nabadoonka.
Abti ani waaye.
Haye, maxaa noo sheeg Manaal Dhooley, jooji dadka aad nagu soo saaraysa waxaas jooji.
Daahir, qofnaha u aabayeelayaa.
May, waxaan Manaal Dhooley waay maanta dhan qofay soo saareen abti habartay inuu naga daaniyo.
Manaalay ka daa dadka soo saaray.
Qof maskiina aniga fiiri, aniga waxaa kaleeto qalbiga ajaba seriousan ka ah lama rabo waxaa samaynaysa. Fiiri, qofka wax siinaysa, fiiri, $1000 qofka waxay kaysaa fiisa tarabiyo dhakhtar la mariyey. Taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Ilaahay khayr ha siiyo, Odawaa nin raga wey si laandheeranimo leh yuu gabadhaasi uga mana sheegatay. Dhakhtar intaasoo dhakhtar baa la marsiiyey. $1000 meeshaan waxba kama sheegayso. $1000 meeshaan waxba kama sheegayso. $1000 maxay sheegaysaa? Deg soo manaal soo qabo.
Qofkaas kale iiga dhacday, laakiin qurux wanaag adaa dhahay soo qabta.
Haa, laakiin laga dhaaf hore marka hore ay haanta soo saartay.
Maya, maya, gacantaa iiga dhacday, waana sii dejiyey, gacantaa ku dhacdaa.
Qofkan qof serious waay, qofkan qof serious waay, wuxuu u baahan yahay in wax loo qabto, not in lagu ciyaaro. $1000 maxay goysaa? $1000 maa qof barlaysam $1000 wax ma jirtaa?
Daahirow, qofna ha wareysanin adeer. Aniga